Wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliska waxaa laga rabaa in Somaliland oo dhan usoo joogsato. Tusaalaan ku siinaya, dowladda Axmed Maxamed Siiraanyo warshadda kabista isku qabsay niman Isxaaqa iyo dowladdu, 7 nin baa dhintay, dowladda rag badan baa ka dhintay. Arrintaa waxaa galay oo markiiba dhameeyey mayda talaagin lama gelin, markiiba waa laab raggii markaa dowladda lagu jiray oo Cabdi Daahir ka mid ahaa, Cadaani ka mid ahaa, Duur ka mid ahaa, Cabdullaahi Cukuse ka mid ahaa, raggii Garxajisee meesha ku jiray ayaa dowladda u dhexeeyey.
Haa, waan
Abti, qabaa'il baynu runta marka laisku sheego.
Qabaa'il baynu haa.
Qabaa'ilka aynu nahay, wasiirku wuxuu dhexeeya communitiga uu ka soo jeedo iyo dowladda.
Dowladda.
Communitigiisa haddaan wax ka qaban karayn, muxuu dadka u matelayaa? Aniga muxuu sheegi karaa maanta in Cabdidheere?
Oo xil kuugu hayaa.
Aniga muxuu xili ugu hayaa? Taan maqli karaa jifadiisina maqli weydo Ciise Musaaye.
Haata.
Ma okay, waxaan soo qaatay 11-ka Augusto 2022gii, 11 carruur laga dilay oo weliba dowladii laga dishay. 11-ka carruur dowladdii laga dishay, madaxweynaha imka talada haya ayaa gaadhi la jiifiyay, inta sunna lagaga shubay arkayteen, hablaheena si loola dhaqmay arkayteen. Xaaladdu iyadoo halkaa taagantay, wasiiradii markaa dowladda lagu matalay, Siciid Sulub weynaa, 5 cisho carruur talaagada kuma jirin, waa xalliyeen, say doonaan ba xalliyaan.
Waa Siciid Sulub baa xaliyey, waa kii sheegay, yidhi aniga xaliyey oo yidhi weliba madaxweynaha dushaaday saaranta.
Absolutely, weliba dowlad baa laysay laba qof oo shacab laayo, weliba inaad ka dilay.
Ku dillayna waad ogeed, Maxamed, ilaa xabaashi agteeda ku dilay waad ogeed ina suro.
Absolutely, aag inaad laba qof oo shacab dilay oo inaad ka dilan dowladda ka dilay, aag dowladda ka dishaa reerku waa kici karaa, waayo dowladdu dadkii dowladdii naga mas'uulkaad baa la gacantii fadla geli kartaa. Oo qof shacab dilay, weli jifadiisa dilay, ninka aasi kari waayey 17 habeen talaagada ay ugu jiraan, sidee buu ummadda reer Somaliland macnihii wuxuu u sheegi karaa kale? Waa fashil cad.
Qaafisha.
Waa fashil cad. Marka in beelaha kale ka hadlaan oo boqorku ka hadlo oo arrintaa reeraha kale ka hadlaan, anigu aad baan soo dhaway. Boqorkana maanta waxaan u qoqoonsaday inuu yahay ciddi godkiisa helay, nimankaasna talada qaranka waa ku
Taasi waa tii Ciise Muuse. Dhinaca kale ka waraabti.
Niyo dhinaca kale haddaan horta anigu aan fikirkayga ka hadlo, abti, sasaar colaad baa ka bilaabantay Sool Bari. Marka shacabku hadlayaan iyo marka ciidanku hadlayaanna labay kala tahay. Somaliland ciidan bay leedahay maanta, iyagoo tababar ku jira amba hadlaya amba dhoolatus military samaynaya, ma odhan karaan ereyadaa Gaalkacyaan qabsananaya, meel heblaha inoo ballana iyo Boosaasaanu soconnaa. Taasi waxay kutustaa waa dagaal toosoo cad oo qof shacabo TikTok ka hadlima, waa nin ciidana oo garbihiisa daraja ku tolan tahay oo dareyskii xidhan, sharci baa qabanaya. Shalay halkaa wixii lagu dhadhowaya maamulka ahaa markii laga hadlayay, dee nimanka halkaa ka hadlay dagaal bay muujiyeen. Haddaad run doonayso, Berberaan soconnaa, Burcaan soconnaa, Ceerigaabaan soconnaa, taasina way caddahay. Midda labaad ee taalla dadka Soolbari iyo dadka reer Somaliland u dhexeeya waxay tahay, Maxamed, ma wixii hore
mise
iyo wixii halkaa ka dhacayay?
Wixii hore mid halka ka dhacayay.
Dad beesha caalamka waxay qoostay dowladdii shacabkeeda islaynaya hadda, laakiin haddii dagaal dhaco, nimankaas maamul bay ku dhaqaan, laba maamul baa isdilaya, cid isdacweyn karta xataa ma jirto. Waa maamul maamul isdilaya. Soo imika Jubbaland iyo Soomaaliya isma laynayso. Waa governor federaalkii iyo governmentigii sare iyo waxa weeyaan regionkii amba statekii oo isdilaya weeyaan, ayaa isku dilaya Gado. Nin meeshii waxaa timi diyaarado huba, ciidamadii Soomaaliya Danab iyo Harimo Cad baa yimi oo ilaa Qarna ka soo dagaalamay oo indhahaaga uga jeeday. Ra'iisul wasaare dalkaa yimi iyo dowladda Soomaaliya dagaal caadi bay ka wadaa horta bariga Sool iyo deegaanada. Xasilooni meeshaa ka dhici karta laabta ma jirto. Nabadii Jigjiga ku socotana waa lagu kala kacay, anaa xogteeda ku haya. Waxaanay ku xidhan shuruuda maamul goboleedkayga hala aqoonsado oo madaxweynaha Somaliland ha saxeexo. Miyaana markaa waxaan qabaa markaan la iska indhatiraynin in boqorku arrintaa ka hadlay, xataa haddii iyagu isagu wuxuu weeraraba inagu aan weerar weyno oo hubka dhigistaa uu sheegay ku samayn weyno,
iyagayna soo weeraraya.
Iyagaa bayna soo weeraraya. Waana arrin cadoo rag badan oo Soomaaliya ka yimi, ciidana meesha lagu diyaariyey, hub baa la keenay, dowladda China ka yimi, dowlado shisheeye, China iyo Turki baa arrintan lug ku leh, dowlado kale oo Afrikaana baa lug ku leh, Egyptiyaanka lug ku leh. Waana arrinta shalay toole dowladda Maraykanku ay u geysay miisaaniyaddeeda 226 2026-ka ay ugu dartay difaaca qaranka Somaliland, arrimaha diblomaasiyadda, dimuqraadiyadda iyo maalgashiga in lala sameeyo Somaliland, oo lacag badan balaayiina lagu daray miisaaniyadda Somaliland iyo dalal kale oo Suudaan iyo ay ka mid yihiin.
Imika su-aasha weydiina waxay tahay, iminka nabarku wax weyn Sool buu yaallaa, waa magaalada Laascaanood. Caasimad ku-xigeenka waa ogti wax ka dhawaaq kaga dhawaaqdeen Laasqoray bay yidhaahdeen. Ma kula tahay inay halkaa ku ekaanayaanoo ay halkaa ku ekaanayaan? Miyay kula taabtay haddaynu deyno aan weerarinba?
May. Wallaahi wabilaahi watallaahi, duuba hadalkayga soo deji, inaanay waxaan kuryagayna soo weeraraya. Sababtay noo soo weeraraya waxay tahay xataa nimankan Warsangeliya ku biiraya Dhulbahanta inaanay maamul ku heshiinin way ogyihin, laakiin danta quray leeyihin ma taqaanaa abta? Danta quray leeyihin waxay isleeyihin Ceerigaabo ha laydin qabto, sababtoo nimankan waxba ka dhexeeya, carruurtooda dabka ku shubaya, Ceerigaabo ha laydinla qabtaan. Dagaalka u horeeya ee dhaca Ceerigaabo ka dhacaya. Weliba hadduu Ogos dhici waayo Diseembar, dagaal waa lama horaan sagaalaad. Hadduu Ogostan dhici waayo, weliba bilowgeeda dhici waayo.
Ah, wallahi billahi talay waa runtiis.
Marka Waxaa jira abti meeshan oo nabad horta ma taalo. Inagu nabad waa jeclay iyo waa jeclay weli xaajo aad dib ugu aydaan, laakiin abti ma muuqato. Cidna dhiig islaam la daadiyo oo halka qololta ka dhaco ma rabno. Inagu waxaan rabnay in ganacsigu isu gudbo oo ummaddu walaalowdo. Gogol nabadeed madaxweynuhu dhigay, beeshii Warsangeli nabadii way ajiibtay. Intaasoo gaadhiba maalmo madax xogtaasi meel loo diraa dumarkii carruurta guryahoodii waa lagu soo celiyay. 80% way joogaan Ceerigaabo maanta.
Ah, waa run, waa dhawey, waa dhawey.
Xasbi un baa niman oo dee nabadana ragga ku xulanta, dumar iyo carruur kuma xidhna. Marka abti waxaan kuu sheegayaa, meeshaas anigu kama taliyo colaadaha iyo dhiig, weligay kama talin. Nin dhaqanka yaqaanana waa
Laakiin inaad dee sheegto waa lagama huraan, waxa lama huraanka ah ee imanaya waa dee waad sheegaysaa abti.
Soomaalida wax tira muran waa caws jilaal. Arrinka boqorka anigu waa ku taageeray, waayo dagaal baa muuqda. Dowladdii Soomaaliya ayaa maalmo shan diyaarado huba kasoo dejinaysa. Wasiirkan xulaya ergada waa Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waa nin Ciise Maxamuuda. Waxaa jooga wasiiradii horaa jooga, safiiradii baa jooga, fiqiyo calool istaaga baa yimi Garowe, meesha maxaa ahayd, Lascanood yimi, Xamsaa yimi, mayd baxsaday ayaa yimi. Markaa niyow dee waxaasoo dhan baan hore u eeganayna, laakiin waxaad ogaataa haddaad dayso anigaan ku daynayn bay qaadayaan niyow nimankaas. Haddaad idayso anigaan ku daynayn.
Anaan ku deyni wey, anaan ku deyni wey, waa runtiis.
Markaa niyow arrinta dee inaad ila marka lagu dhufto maxas ma nihin maatiya inaan ogaano maahe. Waxaan qabaa anigu in arrintaa dee si caqliga marka loo eego meeshaas aanay nabad ka jirin. Nabadi ma jirto, wallahi nabad abti ma jirto cid kasta ogey.
Wallaahi ma jirtaa kula qabaa.
Okay, ninka ma ka baxdhaniyo.
Aa, suldaanka.
Caaqil waa ku salaamay.
Warkii waa laba soo
Caaqil waa ku
Waa naga ku meerka qaban karaa.
Dee marka waxaan qabaa abti arrintaasi dee marka waxaa la yidhi sasaanta colaadeed iska daa ninka caqliga leh. Dalkeena beriga ragga hore fiinta ka ooyi jirta, bilowga hadduu ooyo sasaan colaadeed buu sheegaya, habeenka hadduu shiriyo. Marka aniga meeshaas sasaan colaadeed baa ka jirta meeshaasna abti mid baan kuu sheegaya, inta laba maamul isu muuqdaan, inta laba murood isu muuqdaan, nabad shaqayn mayso. Runtaa kuu sheegaya, waa in la kala adkaaday noqonaysa oo la ismuquuniyo, in la ismuquuniyo oo la kala adkaado, dabeedna ciddii laga adkaaday ay waxa weeye in hoggaansi sharcigay noqonaysa. Wax kale ma yaalaan. Bal adigu imanka waxaad tiraahdaa abti, su'aal baan ku weydiinaya, Hargeysa caasimad maaha? Laba maayar ma yeelan kartaa?
Ma yeelan karta laba maayar, sabab yeelata laba.
Waa intaa wade.
Waa intaaba, waa intaaba runtiis.
Oo dad guriga degano.
Hadalka Wallaahi hadalka Buurmadow yidhi inaan laaxin laga jirayn, laaxin wallaahi laga jirayn.
Laakiin dadkan garxadkina waxaa u sheegtaa war qofka personalitigiisa iyo wuxuu ka hadlay kala saara, ila inagu personalitigiisa inta qolka mayna soo saaray. Waana ka baxay abti, waan salaamaya dhammaantiin, raalli hada.
War aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wareedhe caaqilka waa ku salaamayaa. Kolley laba kelmadood baa sii odhanaya.
Maxamed baa ka horreeyay, Maxamed Xasan baa ka horreeyay, Maxamed Xasan baa ka horreeyay daalo.
Ha, waa caadi, waa u daynaynaa saaxiib.
Waxaa la ninkii ka qabaa saarta u sheegay hadalkii waa idin wey mud galab bay kaaga dhigtay moogta.
Maya abti, horta qolkiisa wuu iga turo, wuu baroogay moogti, arban ku hayay.
Wallahi. Armay hawshaas waa dhigtay, kor uga bax, kor uga bax, kalna cabti de waa.
May, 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 war waa inankayga yar hadda, waa saaxiibkay, waa mataakay.
Hay hay hay.
Anaa soo korsaday soo moogi. Been buu laakiin sheegayay, beentu baasha dee kule waad garanaysaa, bas dhiirna waad garanaysaa moogta abtiyo, cidi kaaga horreyn mayso.
Hiidkaa gaadhada guriga soo kortay.
Inaa lilaahi wa ilaahi raajicuun. Weligay xitaa ma hoyin. Bal midbaa ku sheergaraynaya isku caadi. Wallaahi inaan weligood u hoyin oo magaca Ilaahay ah. Abti dee waan midda kale dadka maaragtay isxiga ee isku jilibka isku dhowbaa isku hoyda moogta ayaa waxa uu sheegaya, laakiin dee anigu shaqaba isku yahay.
Waa TikTok uu kaa xanaajinaya dadka qaar baa koormay hebel anaa miilka sii jireeyo, waxaa waa la iska dhegeystaa in lagama
Laakiin dee abti waad garanaysaa sidaan isku nahay, dhalinyaro inay isku hoydaba ma nihinba.
Ma de kula kaftamay dee waa garanaya.
Haa, dadku laakiin run bay moodayaan moogta.
Ma moodayaan, dadku caqli bay leeyihiin.
Waa yaabay, laakiin way tuuraan oo meesha daar baan ku hayay moogta odaygan inoo adeerka ee bahalkii sheekhuna dee maan mooday inuu hayo adbanka moogta.
Fitara marka ma fitara kaas?
Ma yaqaano cunto isagoo uga qaado, ma yaqaano balogta, ma yaqaano.
Alla haa, ma yaqaan haa.
Ma yaqaanaha.
Laakiin abti bilaad ma ka wadaysa dhow maxaa xasanow.
Aqalkay waa saamaya iyo dagaal ku salaamati. Kolle mawduucu wuxuu ku saabsan yahay Sool Bari xaaladda ka jirta iyo hadalkii Buurmadow iyo arrinta ay magaalada Burco ka taagan.
Leerkeena ka taagan.
xagga Korontada. Haa. Horta kolley arrintaa horta hadalkaa Buurmadow ka hadlay, anigu horta waxa weeye horta maan qoosan. Waxyaaba ku qoosan waaye waxaa ka mid ah arrimaha bari ka soo kordhay haddeer. Waxa weeye si kastoo la isaga dhagtiro dagaalo lama huraan. Anigu saan ugu aaminsanahay. Waxaa jirta maamulkay samaysteen oo ah inay yacni awood isku yeeshaan ah Sanaag iyo Sool. Kabacdi Ceergaabo soo weeraraan. Qorshahooda horta waa saas marka hore. Qofkana ilaa nabadda ay ka soo go'do, dee waxa weeye adigu nabad la horordi kari maysid. Dee asaga way nabadda ka soo go'da marka hore. Waa kow. Horta inagu colaad maynaa qaadan, dhowr goor baan sheega. Wax colaado habeenataynu qaadan habeenat ma jirto. Waxa weeye laakiin haddaynu colaad qaadanno, dee kolley waxaa fiican horta xukuumadda arrinta waa ka diyaargaroobaysa oo maanta way hadleen wasiiradii iyo fadhi aan caadi ahayn ay maanta yeesheen.
Maxay soo saareen?
Hadalkooda waxay kusoo gunaadeen dalka in
Maxay soo saareen? Maxay soo saareen?
Waxay soo saareen dalka in la difaaco. Waxay soo saareen dalka in la difaaco. Oo waxa weeye dalka la difaaco horta go'aankooda ugu dambeeya wixii diblomaasiyad iyo hadal waa gaar ee nabadeynta, laakiin dalka in la difaaco ayaa horta hadalkooda iyo nuxurkooda ayuu ku soo ururay. Markaa difaaca laftirkiisii shacabka Somaliland markii la faraqeeyey waxyaaba badan baa loo faraqeeyey. Waayo marka dalka la difaacayo, xukuumadda difaacayso, waa in dagaalka la ballaariyaa oo difaaca qura xukuumadda qur'aana ku ekaan oo difaacina shacabku ay qayb ka ahaadaan. Waayo colaadda ayagu wadaan waa colaad isir, waa isir weeye tay wadaan, ma aha mid kale, ma waa isir siyaasadnimada ka riixayso. Maadaama ay tahay isir siyaasadnimada ka riixayso, adna waa inaad colaadda
Marka qabaa'il bay ka dhigayaan. Qabaa'il bay ka dhigayaan miya?
Ya.
Ma qabaa'il buu noqonayaa dagaalku?
Haa, waana siyaasad dabada ka riix qabayl, haa, qabayl bay ka dhigaya, waana siyaasad dabada ka soo riixaysa. Marka adna wada qaata dagaal isira, wada qaata marka hore oo aad waxba dhaafin, ma garanaysaa? Marka horta waxa weeye sida lagu kala guuleysanayo ee dhiig waxaa ku yidhi qaarka la isugu waray horta saas weeye. Ka maanta loo diyaargaroobayna waa kaa, waa isir weeye dagaalka maanta loo diyaargaroobaya. Mid kale maaha, mid dhowo siyaasiya, mid qaran iyo maamulka kale dagaalamaya midna ma aha. Waa dagaal isira weeye oo lafta la iska gelayo. Kaa horta maanta waa loo diyaargaroobaya. Kaasi waa kaa. Si kastoo maanta isaano war dadku ummaddu waa walaalee, nabadgelyo ku noolaa bahalkooda ha ugu tegina. Waxa weeye dagaalka horta waa dagaal, waa lama huraan. Ayagaaba kuma deynaynba hadda adigu faraha ka qaado horta kuwa ku deynayn horta waa iyaga. Maadaama waxaasoo ay arrinku halkaa taagan yihiin, awooddeedina wayn leenahay, cududeedina wayn leenahay, faraheedina wayn leenahay. Marka horta in hawshaa laabta la geliyo waxa weeye waa muhiim. Taa horta waa la diyaargaroobaa. Taa taasaan ku dhaafaya. Arrinta uu ka hadlay ee wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliska. Horta maanta taliyihii uu bedelay, taliyayaasha saldhigyada oo dhan uu bedelay.
Dacawo bedelay, dacawo.
Ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa Bari oo dhan.
Waa dacawo ahaatee, dacawo ahaa.
Kii Burcana wuu bedelaa, kii Ceergaabo.
Horta kan xabsiyada soo dacawo, taliya dacawo ahaa.
Ilaa Ceergaabo wuu bedelay, ilaa Burco.
Taliya dacawo waa la bedelay, waa arkaya in la bedelay.
Haa, dacawa kaa wuu bedelay, haa. Marka haa, marka horta waxaa jirta, haa, marka maanta Boqor Buurmadow wuxuu caddeeyey labada in ciddii dishay in la hayo oo la ogyahay waxay yihiin.
Maxaa
Wasiirka arrimaha gudaha la ogyahay.
Waa run taasi Taasi beri hore soo baxday, Maxamedow, taasi beri hore la hayay warkaa.
Waayo. Haa, markaa anagu war falaqeyno waxaan idhi maadaama hadday beela dileenba waa la soo qaban lahaa, cid baa loo xidhi lahaa. Waxaan la dilay ee la qarinaya waa noocma. Falkii markii la eegay horta gurigii Muuse Bixi dhinac uu dhaaf waa la sheegay. Marka arrinta xaggii Muuse iyo wadahadalkaa socda, laakiin waxaa la yaaba, laakiin waxaa la yaaba In wasiirka arrimaha gudaha oo amniga haysta inuu arrintaa xallin kari waayo oo inamada oo waxa weye meydkaasi ku jira talaagada dhowr iyo toban cisho sii cagcagaynayo, waa mushkiladda ugu weyn.
Marka Muuse laga baqay.
Maadaama xalkaa la waayey, dee waxbaa jira. Maadaama xalkaa la waayey in madaxweynaha ay sii ag fadhiyaan oo ay wax la hagaajiyaan, dee waxa weeye macquul maaha. Madaxweyne laftigiisii dee waxa weeye wax laga yaaba inay dee dhibaataba kasoo gaadho arrimahaas oo kale, oo waxa weeye sumcad darro ku timaado. Marka horta inuu madaxweyne yidhaahdo, madaxweyne go'aan ka qaado, horta buur madow ku saxsan yahay, anigu waan ku taageersanay. Taa horta intaas ayaan ku dhaafaynaa. Arrinta leerhka, horta ganacsigu waa xor oo dee dastuurkeennaaba sheegay oo qodobkan 12aad aaba qoraya, farqada labaad ta koowaad buu ku cadiiba in ganacsigii suuq uu xor yahay. Nimankan leerhka Burco soo geeyeyna dee ganacsigii xortahaa iyo dastuurka bay raacayeen iyo sharciga, laakiin cid ay xaasidayeen oo ganacsigooda xaasidayeen iyo cid ay dee midna may jirin. Taa marka laga yimaado, arrintii nimanku lacag bay siiyeen wasiiradii meesha kormeerayay, waxayna arrintaa naga busteeyeen nimankana sheer baan ogola daaqadaha la soo awdo. Shacabkii Burcana shirkadda korontada ee ka wanaceen, maca kuwii barigaa nacay oo aan ogolayn. Markaa waxay ogyihiin haddii shirkad cusub soo geeya magaalada Burco in ayagu khadka ka baxayaan oo ay dib u shaqaynayn, in dadkiiba nacaya. Markaa horta halkay ka dagaalamayaan waa halkaa. Madaxweynihiina qorshe kaloo wataayo, wuxuu yidhi 20 milyan baa ku maalgelinaya leerkii Burco. Waxaan doonayaa meel quraan kala xisaabtamo ayaan doonayaa buuri, hal meelaan kala xisaabtamo ayaan doonayaa si reer Burco inaan leer aada u jaban. Isna qorshahaas wata. Marka horta laba waxyaabaha horta isdiidan.
Marka maqasab baa inay isku tagaan oo madaxweyne ka dhigaya?
Isagu wuxuu yidhi isu taga buu yidhi, habeen baa ka xisaabtamaya buu yidhi, laba nin magaalada ma ogoliyay buu yidhi. Inaan soofa Hargeysa yimi, madaxweynaha wuu la kulma oo Hargeysa yimi, wii ka hor waxay ahayd laba wiig waxay ahayd 10 cisho ka hor baa ahayd.
Aadan Soof.
Oo Hargeysa yimi. Markaa oo Hargeysa u yimi oo dee inankiisaaba way socdeen oo aan is aragnay, inkastoo inankiisa marka dambe Imaaraadka qabtay. Marka horta asagina wuxuu yidhi 20 milyan baa ku maalgelinayaa oo leerka hal meel baa ka xisaabtamaya. Waay la garay leerkii dowladda la wareysa waa la garta oo maal gashanaysa oo ummaddii dad siinaysa adeegii, taa waanu garanaa.